Barta aan ahayn Ifo, nimanka uu ka mid yahay Cabaas Kidhoogo iyo Axmed, dhallinyarada juhdiga gelisay ee dhaqaalaha ku bixisay, aad baan ugu mahad celinayaa, guul baan u rajaynaya. Midda xigta, hal waxaan u soo jeesanayaa codsi mas-uuliyiinta madaxda MCA-yada noo imaaday. Anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Ifo Camp, waxaan aad iyo aad aan u codsanayaa in ay waxqabad iyo gacanba nagala geystaan electric oo jooga Dhadhaab, in Ifo naloo keena ayaan aad iyo aad aan ugu guwaabinaya, garabna lagu siiyo sida ugu dhaqsaha badan bishan Ramalaan gudaheeda. Waxaan aad iyo aad ugu guwaabinayaa madaxda sharafta leh aan uga codsanaynaa oo Maxamed Cabdi Faarax iyo Aamiin, mas-uuliyiinteennaas waxaan ka codsanayaa inay si degdeg ah ay noogu keenaan xerada electric.
Anigoo magaca sport si German ku hadlaya, arrintan ay qusaysay sport, madaxda kala duwan oo ka soo safartay meelaha kala fog sida Nairobi, Garissa, MCA-yaasha iyo maaragtay madaxda kale oo dhinacyaha kale ka socdo. Maadaama waqti uu jirin, waxaan maaragtay codsanayaa sidii walaalkeen nagu codsaday in bawleydka maaragtay cariiri nagu ah, in bawleydka aan xoojino oo bawleydka inta naloo soo gaarsiiyo. Dhiyo ugu maqlaa, MCA-yaasha way maqlaan, sifa aan maaragtay habeen iyo maalinba aan u dheelna. Waxaan kaloo maaragtay aan 100% aan maaragtay aan shaqada uga maaragtay aan uga mahad celinayaa madaxda sida Cabaas Kidhogo, Axmed iyo Leyl, shaqada wanaagsan ay maaragtay usoo kordhiyeen dhalinyarada aan maaragtay mas'uulka u ahaa ee sportska.
In badan baan soo joognayoo wiilashay lugaha naga mudxeen. Haddaan maanta garoommadii laga ciyaari jiray New York iyo meel laga ciyaari jiray, maanta xerada Ifo dhex taalo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma hadda Allah iska leh. Weli Allah wiilashoo boor badanoo bannaan taagan arki jireed hadday maanta meesha fadhiyaan. Maanta laga bilaabo annaga New York baan joognaa, meel kale ma joogno. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan u mahadsantihiin. Codsiga nilii codsadayna hadda wanaad tixgelisaan. Maanta laga bilaaban annaga deegaan bannahay, qaxooti ma nihin, waa inaad ogaataan.
Magacaygu waa Qarbuud Aadan Kenadiid oo ka mid ah dhalinyarta xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Maxamedow, maanta waxaa xusid mudan, aad iyo aad iyo aad farxad gooni oo ah inaan dhex taaganahay garoon caalami ah oo roog leh. In badan baan dhalooyin ka daawanay garoomo roogle oo lagu ciyaaro, laakiin maanta cimriga wuxuuna soo gaadhsiiyey inaan dhex istaagno garoon roogle sidii garoomada caalamiga adduunka lagu ciyaaro, garoon roogle inaan dhex taaganahay oo waa cusub, waa saacad cusub oo aan soo gaadhnay. Maxamedow, marka waxaan isleeyahay isbeddel badan bay u leedahay dhalinyarada iyo bulshada iyo dad ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo. Muddooyinka u dambeey dhalinyarta waxay baabuur u raacayeen xeryaha kale sida Xagardheer iyo Dhagaxley si ay ugu soo ciyaaraan garoomadan oo kaleeto, laakiin maanta xeradooda laga furay. Waan u mahad celinayaa kuwii dhisay ee mulkiilayaashii garoonka, madaxdii wax ka qayb qaadatay.
Ganacsi soomo annaga waxaan u imaanay inaan meeshan ilaga qayb qaadano farxaddan, aan meeshan idin furno oo wixii tala iyo tusaalena aan idin siino, wixii garab qabadna idinku qaban karno hadduu Ilaahay insha Allah. Awalan waxaan rabaa aan Ilaahay ku mahadinayaa oo meeshana keenay. Annaga saakan safar ka imaanay. Martideena khaaska ah waa Mheshimiwa Maxamed Cabdi Faarax, waa ninka laga doorta halkan waay. Waa taqaaniin soma abo ninka MCA ga Dhadhaab. Dhadhaab waxay ka kooban tahay ilaa Ifo ilaa iyo Weldoni ilaa iyo Bogyar ayay ka tirsan tahay. Asagana maanta marti sharaf meesha noo ah. Anigana maadaama aan rag isla shaqeeyo oo isku xisbi ah oo maaragtay isku meel ka shaqeeyaanana, waan isla imaanay inaan ka qayb qaadano farxaddan hadduu Ilaahay idmo. Hawshan iskamay imaanin runtii. Raggan Cabaas iyo Leyl iyo Axmed way ismuujiyeen. Ragga markuu ismuujiyeen, annaga waxaa mas-uuliyadna saaray inaan caawinno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, ayaga markay ismuujiyeen ay dheheen niyow horumarkan barna inaan sameyno, annagoo issoo qabsanay, dhulna ma haysano. Waxaan rabnaa inaan codsi aad noo doonto adiga iyo Mheshimiwa Abo ood maaragtay meel aad noo raadiso. Waxaan iskaashanay walaalkan Axmed Jita aad garanaysin oo RRDO ah yaan codsiga u geynay. Asagana wuu naga soo aqbalay oo nimankii wuu ogolaaday inuu meesha uu siiyo. Marka asagana haddana lama joogo, inuu maada ahayd wuu maqan yahay, wuu idin soo salaamayey. Waxaan rabaa inaan ku mahadiyo mas-uulkii meeshan iyo Axmed kaalinta ay ka qaateen inay maarata hawshan ay macnaha ka mar dhaliyaan, oo dhul hadduu jiri lahayn ma la dhisi lahaa meeshan? Waa ma jirto. Marka taasna way ku mahadsan yihiin, ayagana waa isxilqaameen, annagana waxay mas-uuliyad nooga baahnana waan u qabanay. Iskaashiga horta la sheega waa intaas.
Dad hadduu isxilqaamane sidaasoo ma horta loo caawin. Haddaa laakiin iska seexato, aad waxba adi aad soo doonanin, nin kuu soo kici horta wax kusin ilahi horta ma jirto. Waxaana aaminsanahay waxan waa ganacsi. Annaga maxaan ku caawin karnaa haddaan shacabka leeyahay? Waxaa ku caawin kartaa inay meesha laga soo qayb qaato oo maaragtay aad kooxda maaragtay meesha la imaado. Waxay u baahan yihiin dhaqaale, meeshan kharash badan baa gale, kharashkii inuu ka soo baxaa loo baahan yahay. Waa wax yar sidii maaragtay ay sheegtay Ruqya ay sheegtay, bannaanka haddaa ku jabto waa dhib wey. Meeshan waa wax walba, facility walba lagu hagaajiye. In a moment habeenka iska ciyaari kartaa, maalinta waa ciyaari kartaa, macbuuq badan ma jiro, exercise fiican baa ku samayn kartaa, wax badan baa ku qabsan kartiin. Runtii idinka marka waxaan laga baahan yahay shacabka meeshan, duqeyda meeshan imaadeen, dhalinyartii, maamooyinka, inaad ku caawisiin sidii maaragta horumarkan uu u shaqayn lahaa. Taasna waxay ku maxaa looga baahan yahay inaad ka qayb qaadatiin. Midda kale waa arrinta amniga. Baashan kubadda way iska xiisa badan tahay, way xaraaro badan tahay runtii. Ma la rabo xaraarada inay zaa'id ay kugu noqoto ilaa maaragtay ay aad macnaha aad samayso inaad qof aad disho. Waxaas waa laga soo tegay. FIFA fair play waa garin soo maaho? Is a fair play. Waxaan waa la rayni, nin baad ka rayni, bes gacanta la isaari, you move on. Barnaamijkan oo kale xaga dheer baan ka samaynay oo ninkii meesha laga doorta asaga noo yeeray ay sameeyeen. Waxaan baraarujintan kale aan siinay. Marka waxaa loo baahan yahay laamaha amnigana meesha way joogaan. Idinka waxaa loo baahan yahay, annagana Bonadhiga waxaan ka codsanaynaa, meeshan waa meel ganacsi. Sometimes inay habeenkii la ciyaaray noqoni, ayaga dadka meesha iskale ayagana amnigooda way sugayaan. Idinkana inaad maarata la cadaadinin oo pressure la saarin oo meesha waa qaxooti, inta dadkan waa deegaan, qaxooti ma ah meesha laga dhisana, meeshan waa deegaan. Waxaan rabnaa inaad security-ga aad la shaqaysiin sifa ayagana maaragtay this thing will enhance security-ga idinka taa wayna caawin kartaa. Marka inaad wixii support aad ka siin kartiin baan u baahanay xagga security aad ka siin. Arrinta laga hadlay lightka, mheshimiwa waa kugu joogaa. Anigana maadaama ninka mas-uulka aan ahaa oo laga soo sortay ay isla shaqaynayeen, waan iskaashanaynaa sidii power lightingkan maaragtay loo extend garan lahaa oo meeshan loo keeni lahaa. Waan iskaashanaynaa insha Allah. Markaan inta ka laabano, macalin area MP ga Dr. Dahiye waan isku xogdarsanayna hadduu Ilaahay idmo sidii loo soo gaarsiin lahaa korontada meeshan. Taasna insha Allah idinka nagu soo kaalmeeya, annagana dadaalkeeda waan sameynaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii kale hala dadaalo, raggan waa is soo bixiyeen, wixii kaloo dadaal samayn karana hala sameeyo. Aniga intaas buu hadalkayga ku egyahay. Waxaan macnaha heko baan leenahay Cabaas iyo raggii isoo xilqaamay iyo Leyl iyo Axmed, waad ku mahadsan tihiin. Barnaamijyahan hala badiyo. Arrinta kalena raba inaan ka hadlo.
Xafiiska KPLC na annaga xiriir weyn baa noo dhexeeya. Insha Allah meeshaas anaa meel idinka saarayna. Inkastoo ay dhaheen survey la'aan baa jirtaa, isdhexmarkiina aada xun madangeyga baa intuu baxe isha fartadii lagaa gelin hataa ma arkaysid, soo min arkin ayadoo ay saatan. Laakiin haddiiba loo baahan yahay maxaa la sameyn? Waa in la keeno, soo ma? Waan keenaynaa, waana qaadanay insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego oo dadka halkan iskugu yimaadeen dadaalkan muujiyey, Allah idin la garab galaan leenahay. Ilahay wax ka weyn maa jiraa? Allah la garab galo, tabartaad geliseen in ka badan Allah idiin ziyaadiyo. Dadka garoomaha wasaqda ku ciyaarayey waxaan leenahay waxba ma aragtay dhoobada iyo fuumbiga ku dhammaanina, kunkaa shilin ha fiirina iyo 2000. Halkan imaada, waa garoon caalami ah. Inkastoo aan rabo inaan codsi keeno oo bal MCAs ka sawiradoodii meelaha aan ku dhejin Olympic ku qoran, codsi baa, laakiin ya waa mas-uuliyiinta sama ogid. Haa, midkii mheshimiwa Daahiya aan ku dhejino meesha, gabanaha midkoo aan ka soo qaadno ku dhejino, annagoo dhan Maxamed Cabdisaarax meesha lagu dhejiyo, soma garan? Wixii taagan hadhow markuu imaado uu soo galo uma ku dhejsan, laakiin hadda annaga ku jirnaa ya. Marka insha Allah waa saas, waa codsi ayadana. Waxaa rabaa inaan ka hadlo amniga iyo nabadgelyada. Nabadgelyada maxaa looga hadlaa mar walba? Naftaa ku jirta. Habeen dhow markii Muqdisho qacqac ay yeertay, niman yaroo asbaaro iska xirteen la arkay, qalqal baa dadka gala, barkood way soo laaban rabaan dadki. Nabadgelyada waa shay muhiim. Inaad shaki la qabo oo ma aragta la cabsado aad bay u xunta. Marka waxaan leeyahay ACC-ga iyo dowladda Kenya in amniga dadkii aad loo sugo, khaasatan xerooyinka qaxootiga.
Annaga taa waana yar ciyaarnay, dhididka naga maad ujeedaa. Waa arrin muhiim ah, caafimaadkay ka mid tahay in la alaamandeeyo ayadoo soonda ay Ramadaan tahay. Dhalinyarta la madaashaadnay, la ciyaarnay, annagoo la fikayna caafimaadkeena kaga faa'iidaysanayno. Waa arrin loo baahanahay. Waxaana ku boorinaynaa, haa, isdhexgal baan tusaynay, muhiimadda leedahay farkaan tusaynay, macnaha dhan caafimaad, dhan nabadgeliyo, maskax bulsho, nooc walba waa loo samaysan karaa.
Rido waad arkaysaa, aad baan faraxsanahay runtii. Garoonkan Ifa maanta aan furay farxad weyn bay ii ahayd. Garoonkan magaciisa Olympica la dhahaa, dhalinyarada Ifaan u furnay, waa farxad aad u weyn. Aniga waa ka qayb qaatay, haddaaba ciyaarayeyba. Marka Runtii mahad baan u celinayaa sidii ay ii soo qaabileen iyo sidii maaragtay aan wax u qabannay iyo siday hadda u howlgaleen iyo soo dhaweyntiiba waan ku mahadinayaa. Waxaan leeyahay garoonkan ku kale ku kalaba inaan insha Allah la furno aan rajaynaynaa. Dhallinyaraha in isdhex galaan waa la niyad jabiyey dadka, sama oged xaggan qaxootiga waxaa lagu yidhi waa nala wada celin. Nin waaguu meeshan imaade aan garanayn intee lagu celin, hooyigiisu waa halkan. Saa darteed isdhexgal baan u samaynaynaa bulshada halka Ifa iyo qaxootiyaha kale haddaan gaarnaba. Marka awalan laakiin intaan ku bilownay ma haddaan waxaan u celinayaa Ilaahay, maadaama bil Ramadaanna ay tahay, ayaguna codsigooda Ilaahay ajiibay. Waxaan leeyahay insha Allah waan la shaqaynaynaa kooxda Ifa oo dhan.
Ani waxaa la yidhaahdaa Cabaas Axmed Isaaq. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta magaalada Ifo. Runtiidii waxaan garoonkan iyo juhdigan badan markaan qabanaynay, waxaan oogu talagalay dhalinyaro badan oo wakhtiga iskaga ciyaarayaan oo muqaadiraadka xaggiisa hadday tahay, haddii maxay tahay ganacsi xumo ay tahay. Waxaan rabnay at least dhalinyarta oo moralka ka dhinteena rabnay inaan xoogaa moralkooda aan usoo toosino oo bal aan tusno in adduunka aan ka mid noqon karno. Garoomaha qaarkood ee hadda adduunka ka jira yaan rabnay inaan at least aan xoogaa trial u samayno, inaan bal aan garoomadaasoo kale aan samayn karno. Garoonkan markaad fiirisid waa garoon caalami ah. Markaad fiirisid waa mararka qaarkood waxaad leedahay waa garoomadii internationalka sida Fly Emirates oo kaleeto. Waxay kaga duwan yihiin halkaas garoomada ilmuhu ayagoo wasaq badan oo jilbaha ay murxeen oo qaabkooda haddayba kaa soo horbaxaanba aad la yaabayso qofkan inuu qabribu ka soo baxay mararka qaarkood is leedahay iyo garoomada ka soo dheelmaynayaan. Halkana saad ugu ciyaarayso sarwaalkaadi iyo shaatigaada hor baad ka gashanaysaa, adoo labisan oo qurux badan baad gurigaada tegeysaa. Talagalay dhalinyarta keliya maaha, dadka heavy weightka oo kaleeto ama sokorta hayo ama xanuunada hayo, waxaan oogu talagalay inay ku jimicsadaan, dhidid badan ay iskaga keenaan, ay isku yareeyaan. Hadduu imaado waa ka fikirnay garoonkan, waxaan u samaynay qaab slope ah. Bannaankaa kore wuxuu ku leeyahay ilaa uu biyaha uu ka sii daayo, abeenada roobka uu sii qaadayo, garoonkan biyo ma ku arkaysid.
Waxaan ku hadlayaa magaca kabtanka xerada Ifo sportska. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan garoonkan cusub furno, annagoo dhalinyarta ay aad ugu baahnaayeen oo ay tahay garoonkii ugu horreeyey ee sallax ah oo laga furo Ifo. Maantana xaflad aad u qiimo badan baan ku qabanay. Dhalinyartii Ifona way ka soo qayb galeen, dadkii ugu cuslaa ama dhalinyarta qaar way ka soo qayb galeen. Waxaana ugu baaqayaa dhalinyarta tiimanka Ifo oo dhan, anigoo kabtanka Ifo Sports ah, inay garoonkan soo dhoweeyaan, amnigiisana ay ka shaqeeyaan, dhalinyarta noo hirgelisay ee noo hagaajisayna ay la shaqeeyaan oo mataqaanaa ay